Camal Nabiyullaahi Muxamed laniinka dayin adle jaabka hakala bati sheekhay walma keentara fi dunya walaakhira haka gaad male. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Camalka ini nagdo ko nabaga Ilaahay lanka daydaaw. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sahda walaalkay sheegay ama wiilkay sheegay Alcabaas Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf, may baa naftay sharaf in e ini geekana habooqdo madrase oo ka mid ah madaarista Macruuf, oo runtii dhalinyarada hadda habahoo hayte meelo maaragtay shidaalka iyo ka qaadadayan ama anku muhiimsan iina ka mid ah. Sharaf iyo wanaaga in ata silahaynka dhawaay maamul iyo macalimiin iyo arday. Marka waybasin lahaa, fajazaakum Allahu khayra aljaza. Runtii sili in maleeyaw mi'ihi oo lanfaylahoo widaad ahoo ama sheekh ahoo ani is og saaxibu asxaabu Makata adraa bimaa fiiha. Reer Maka wadooyin shay ama jidid shay yoo ku warqabaan, anin ani isku warqaba. Wali yare lanko side e side e, laakiin saas minfaylihi lanko qaab daron geleb geleb e anfay lahayna inian aha ana kolley saasa inis aaminsina. Marka waqtiga yar hadduu intaku kulmugnin wal yar hegi tacliinta ka saabsan ama an badan iyo isla faa'iidaysadaanan. Laakiin awalan may ka marayaane afar walhaad iyo jirta oo suuro oo Qur'aanka ka mid ah iiniya sheegasa ama suurooyinka oo Qur'aankan ka gaaban iina ka mid ah suuratu Walcasri. Afartaas walhaad iyo ma inis dardaarmaane inaynu lama galnyaad unu ku qobsanaan si adduunye aakharaba sinu inka badbaadnaan. Ilaahay ma erahi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin." Ilaahay walifada oo makhluuqaadii ewa ka dhaaradee, simida ka dhaaradee, dhulka ka dhaaradee, bini-aadinka ka dhaaradee, usi iska dhaaradee. Laakiin una hooba dhaaradaana may waajibni eh ini Ilaahay magaashay ama sifadiisii ilay ka dhaaran, wal kale ma ka dhaarado korno. Awkay aadaya ka dhaaraday oo kale ma ero korno. Ilaahay hadda may ka dhaaradahaya ziminka, walcasri yari, ziminka ka dhaaraday. Ina alinsaana, bini aadinku, lafii khusrin, khasaara ya ku suganya. Yacni bini aadinka oo fii mashaariqi alardi wa magaaribiha wali ku nool oo bini aadin e, Ilaahay meeray lugooyi ka dhaha jiran, lug ilaa mika gohonyin, ilaa afar walhaa dadkii laka hela maaye. Marka dadka khasaarada laka sheego hay sinu inka badbaadna, Ilaahay manoomid weelo afartan walhaad eed infiirinen. Ina alinsaana lafii khusrin. Insaan hooba la era waylinkasay xaywaan oo naadiq ah. Xaywaan macnaajay noolo waay. Dada hadda mayn qaadan xaywaan hooba la era afkan afarta lugaadle ini bini aadinka naftis xaywaan waay, nafaka jarta macnaa. Laakiin xaywaanada kale mayka ka bedelingna xaywaan oo naadiq eh waa lera bini aadin, xaywaan oo walfahmaaw, macna hadalaaw oo mudrig eh, dhibjay i dheeftis shal gorodaaw, an haan mii anfacaayan le haan fadee le. Bini aadinka saas waa xaywaan oo naadiq eh. Marka xayawaankaas naadiqa ee adduunka meel kasta usrooga, Afrikaan haadoy, Asian haadoy, Amerikaan haadoy, Yurub haadoy, meel kasta usu ku noolye, Ilaahay meeray lafii khusrin wa lugooyi ka dhex jir oo shaysu dan inin hayn adduunye aakhira walba inin anfacaan iyo ka dhex sugunye. Ilaa afar walhaad insaankii laka hela maaye. Ilaahay meeray: ila aladiina aamanuu. Kow, bini aadinkii iimaan laka hela.
Ilaahay rumeeye oo rusuliisa rumeeye. Adii arkaanuliimaan, arkaanulislaam, lamadii rugni, ixsaan, kulli adiiba gordaas malkin sheego. Arkaantaasay lan maaragtay kii laka hela, insaankii laka hela, kaas ya khasaaro anka jarna. Kow, iimaan lanki laka hela maykii haddana wa camiluu asaalixaat, Ilaahay ya rumeeyey, haddana meeloo fadheeday lugaagee dhudhuubsadee malkoo weelow shaqi lan baahanye. Ilaahay meeray: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum. Ilaahay ifkun maykinsheena ini ada shaqayto, cibaadada Ilaahayna ada ka shaqayto, nafta iyo ehelka iyo wali anfacuna ada ka shaqayto. Aawa ahaa ama ahi ahaa ama aawa nagada fade, waana meeloo fadheede waljarme shaqi lan baahanye. Ila aladiina aamanuu, markii la helay iimaanka, wa camiluu, haddana la faday hani suubiyaayeen asaalixaat, acmaalo ugu wanaagsan. Camalka saalix mayba likwedi lama qodob ini laka hela. Camalka markiusa faylay shareecada yeelata, kow, camalkaas ini ikhlaas haada, Ilaahay dartiskoo haada. Laba, haddana may la faday mutaabaca. Camalka keew kii Nabi Muxamed sheegi ama niin dardaarimiyaa ama koo adley jaabkaa kala baho hayto. Camalka may la faday kii Nabi Muxamed ini nagada, sida Nabig Ilaahay salaado oo kale ma eri: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli wa camilu saalixaati. Kaas almutaabaca waalikhlaas. Camalka ini nagdo koo Nabaga Ilaahay lanka daydaaw. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Shaacirkiina ma eray: walzam dariiqata nabiyi lmustafa. May laazimaase jidkii Nabiyullaahi Muxamed oo la dooraday. Camalkooba lamadaas rugna laka hel, alikhlaas walmutaabaca wa camilu saalixaati. Markaas culimada kheer alla siiyaa, axaadiista ama fuqahada, axaadiista nasbu ahan, fuqahada aad argayta, axkaanleyda iyo culimadan kale walwacdi ahan, kulli maylay fasirayaan Qur'aankii sunnada layla fasiraay. Kitaabadan axkaamtaada aragaa sida Minhaajka oo kale, Ibnu Xajar se tafsiir le way, asalka may leeyahan Qur'aanka iyo sunnada. Camalka marka hoobusu ku toosnaado Qur'aanka iyo sunnada, wacamiluu asaalixaati wa maylan baahanya. Haddan Ilaahay ya rumayti, camalkii faylahaayna lakoyti, weli hoolo dhimanta faanol farmakugodungu may lakoofade watawaasaw bilxaq. Sa hadda kulunkan geekuna inisku koynen oo kale, addacwa ila Allah, watawaasaw bilxaq, xaqi inis dardaarmin, macnaha dacwada Islaamka iniska weeren oo iska kaalmaysadeen oo diinta faafiyeen. Ma-e wali ana barada anala iifay leyin idee lafadheede ma-e dadkun walaanyoga inaada waldeersidoo lakoofade. Watawaasaw bilxaqi waa qodobkii saddexaad way, addacwatu ila Allah. Qodobka afaraad, watawaasaw bisabri. Afartun walhaad hooba ada lakoo hela, awalan Ilaahay ada rumayd, thaaniyan camalkii saalaxgahay oo ma ernay lama rugniya ley, alikhlaas walmutaabacatu linabiy sala allahu calayhi wasalam. Camal Nabiyullaahi Muxamed laniinkidayin adle jaabka hakala bati sheekhay walma keentara fi dunya walaakhira, haka gaadmale. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran lewa. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa, nabiga Ilaahay hadiisi mahay, fahuwa raddun. May la faday camalka ini haado kii Nabiyullaahi Muxamed liinkadaydi ama nabiga Ilaahay kii sheegi ini haado. Haddii kale camalka may nagadahi camal oo Nabiyullaahi Muxamed liinkadayne unug awlaangay unama eraanan kasi haayos, camalka wecela nagade, wecelna walma keentaraw. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dacwadii yalla faafiye hooba la era haddantiga iriidum isan fadhiidaan wayba xoogoo nafto ma ogol, laakiin may lambahanya sabra lambahanya. Watawaasaw bisabri waay.
Kistaan yar isi roogna may la faday dulqaad, lanka kalimaadka ha jeediyaw, dadka liin jeediyaw, ini la sabro. 40 walhaa dadkii laka hela khasaaro maka jiraan. Markaad xisaabtan dadkii 40 laka helaya ka mid etaa ama dadkii linka helna oo binaanjo socdahayo etaa, xisaabtan ada marka. May wal yar inayska sheeganaana cilmiga fadiiladiisi iyo faa'iidadiisa horta malha koobo koron. Cilmiga iniisu fadl badanye wayba daliilkiinka ee Qur'aanka hadoob ada fiirida. Ilaahay mayle iska tilmaamay cilme, wallaahu bikulli shayin caliimun iyo caalim. Ilaahay sifadiis wayba sifatulcilmi. Caqlo oo kale Ilaahay iyadoo laka sifeeya maka helaas nusuus. Ilaahay caaqil wa, Ilaahay caqli leeyo maya. Laakiin cilmigaas nusuusta walbadanga sheegayan Ilaahay sifadiisa ini maaragtay cilmiga usahi. Imaam Albukhaari kitaabjay Saxiixuljaamicaga tarjumi oo taraajimtiisa ka mid eh may hayti jeelaha inius eraay baabun alcilmu qabla alcamal. Waxyaabaha Ilaahayna amari oo usu ifka niinsheeni may infadl badan ama anka wiinan badan cibaada towxiidka. Hortun Ilaahay ifku may niinsheeni, Qur'aanka niinsheegi, wali ununa niinsheeni inta Ilaahay maray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Horta wal kale mal niinsheeni cibaada, laakiin lan baahan ma cibaadaysadu kor, lan oomon ma cibaadaysadu kor, lan dharaantise ma tukudu kor. Alen salaada maylin sharday satrul cawra. Waxyaabihii cibaadada una nin dhammaystiri lahaayena inaynu weydiisana cibaadada kalifaaganta. Maay koo wala un ifkale ninsheeni waybo cibaadatullaahi caza wajalla wa. Cibaadadaas Ilaahay unula ninsheeni adduunka may inka wiin, qodobka inka wiin may ey altawxiidu lilaahi caza wajalla. Towxiidna macnaashay may ey ifraadullaahi bilcibaada. Cibaadada, cibaada baadini ee haato sida iimaanka, tawakulka, khushuuca, tadarucga, cibaado baadini e waay. Ama cibaado oo daahirka ahoo sida salaadan una tukudaan oo markeeda dugaaso hakahaasa laka argaa waa daahir. Cibaadada walbiya haato kulli shay Ilaahay dartis ini koo haato waay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaaga dhon ini haadan Ilaahay macbuude daraadis caza wajalla. Towxiidkaas oo cibaadada ee nwiinayi Qur'aanka mayning edaayey towxiidka naftatiisa inay cilminka maaramaan. Suuratu Muxamed ama Alladiin lama siin kasaw. Ilaahay meeri faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam fiiri ad may laha mariisay cilmiga. Lan cilmo in lahayna sheekhay walaajay ma socdaaya. May siin dardaaramey cilmiga naftatiis shal iyo cilmo oo cilmo daruuri ah. Saa una ninka maaragna ee biyi iyo baad. Hoobada geek walan aangne adan quracne ama an qadayne ama an ashayne bariyey wiji kale hala bahaas. Cashar la keendhikay ma fahmaas howman qabta. Suna saas anka baahangna biyo iyo baadka unanka baahangna se lamid ah cibaadada yeena ma in baahantaa cilmo. Cilmo laan cibaado ma dareeras. Marka culuumu sharciya oo fiqhiga, axaadiista, caqiidada, laabudda inaynu walka faa'iidaysanaa. Maadigii alxamdulilah antaba ka qaadahayna gee intaa kay xisi qaadadoo haytaan. Bini aadinka may ka abuurinya lama walhaad. Eedan fiiri. Lama walhaad oo laanti un lahayna ya ka abuurina ma eta jisme iyo ruux. Jismiga adiib aragayta waa heykalkun ada kusuubsanto waay. Madaga ha ka bilaaw ilaa garboon ilaa loo qaabkun adan yaala. Kaas Ilaahay may ka abuurayhi araada Ilaahay ka wa khalaqa Aadama min turaab. Ina mathala Ciisa ka mathali Aadama khalaqahu min turaabi ma hayne. Ilaahay may ka abuurayhi jismigan ad argayta carrada. Wal carradun ha ka bahi yaka nooladaas, yaka nooladee jismiga. Bariiska iyo soorta iyo cambuulada iyo baasida iyo dhulkun ha ka bahaya. Hooba cashada iyo qadada iyo quracda toosto ada dogno adan hayne, lan doge walma ka kaba maayo, walle ka nuqsaame maayi, shaab adeetaa caafimaad ada qabta derbiun leyla ekaadas. May kale una ka abuurno jismi shiliis me ruuxa niijar.
Nafanii jart naftiyeeda haytiniyaan inta ka koyti Ilaahay hejey. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Sida jismigan Ilaahay caraada ama dhoobo usan ari, ruuxdana dhoobo malka abuun, mayka koyta Ilaahay hejey. Ilaahay lay og xaaladiya. Mayka nooladaas ruuxdaas yeen soori cambuuluwa soor marag leho, haddana caano laka daba jeeyo ama bariisuug maya, hana jismiga lay ka buuride. May imbaahantayeeda shay oo Ilaahay hejey ka kooy oo Qur'aanka Kariimka ah ama sunnada nabaga adakaarta yaka nooladaas. Marka lamadii raashinba inuna, lamadii meeloodba ininu nafaqayno una noolayno unina noofade meeloleyna u noolayne soorti iyo ambuulada le eed ininka dadaalne. Haddii kale ruuxdiya noo dhimadaas may nagadaase ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu waay. Loo iyo gaalba higaas adika maraas hoob ada higi ruuxigib ada ka gaabida. Cilmiga fadiiladiisii wallaha kooba koro ma ee kulligan ogsugna. Ilaahay ma erahin: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Iriidina arwaheede iri hogi waa siintaabado haytay hal sawro iya maalintooley lis argay oo kale waa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka walgorodaayan oo walbaradeen iyo dadka wal angorodaana jin eyiina waar Ilaahay su'aal waay. Jawaabto may nagdaase mayaw, jin ma ah, jid i jeena ma ah wa. Culamadu ma eraayana, culamaa'ul balaaga, labadaa ficil, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna iyo waladiina laa yaclamuuna, waljinaas leeraa horta ka jar hegi balaaqada oo weli badiiciga marka la fiiriyo ficilka koono la anfiyey, koono la sugi, yacni balaaqada hejey shay jinaas leeraa oo kale yak jar ama dibaaq, yacni dadka walgorodaayan i dadka walangorodaan lamadiyo haddana ka mafcuul lan weeli maleh. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna bes may kasaayan he axkaanta kasaayana, xisaabaadka kafayleyna, anta kafayleyin injineernimada mala sheegn. Aladiina yaclamuun, dadka cilmo wali haadob walgorodaayan. Marka saasanagdaas may dadka tafsiirka kasaayan malka eran, dadka axkaanleyda malka erna, dadka axaadiista eedan kasaayan malka erna, injineeri dadka eedanka fayle malka erna, computerka eedanka fayle malka erna. Aladiina yaclamuun, dadka walgorodaayan wali gorodaayan cilmo maartay wali haadob, iyo waladiina laa yaclamuuna, dad walban gorodaan, labadaa jin-eyina maya wa. Markaad dhinig kasta adan fasiro mafcuulka walaalin dhaafi wayba waa ini meel kasta ada ka fasirito la faday ay dadka cilmiga maadada noocun e kasaayan i dadka in kasaan isku toom ewa. Ma lankan injineerka ew hadda oo eed maaragtay injineerida inka dheeray iyo lan engineering har isku toom eh kan dabjey ma dambaw shaqada tan wede tan in bilaw tumun shaq oo kale isku wede beesi meel shaldhig bilaw adeena ma gorato injineeridi may hayto wal ma hayto ibirkaa dareerta. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inka aloy cilmiga oo Qur'aanka ila inka aloy dadka wal gorodaayan maado tii ka haato iyo dadka walba ngorodaan ama maadadiyeeda hayta ngorodaan jin-iyina maya. Lankan dhakhtarka e oo cilmagan dhibiga oo eed hambaradi ilan dhibi ma nin bilawna ma isku toowa isku tooma eh kan walba daawiyey dabyeyna ma damaayo idisa lankaseedaye hafiis iyo lankaseedahaye wal tuugahaye ina lankonoo dhimada ha baabura kinsheegna habaari ley makadeeri kuro kare fadaw. Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay meeray ay wacdii sameeyee dooga la sheegow ay fahmeeyee dadka caqlaga leh. Ulul albaab asxaabu alcuquul waay, lamba dareerme lan wal fahmaaw fikiraaw hor i reed walka fiiriyaw dadka yoo eeyaa warka fahmaayaan. Aayad kale Ilaahay ma erahin: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadka ahlu iimaanka ee kor weelay jinni jeeye heer jinaada ku weele.
Weliba dadka haddana cilmiga baradeen iimaanka walgorosho in la jarta darajaad way. Hataa janaado adduunku leema, hataa janaado hooba la gala dadka ahlu cilmiga eh koo sarayan le ad. Sa hadda adduunkan una masaa'il anka baahadaan aw sheehow haang mayn haang mayn le janaado dhateena saas way. Hooba janno la gala hataa dadka jaahiliinta eh si Ilaahay lang la mucaamaltamooyo maka janno dhateeba anka kasaan ulmada la warsade. Afaanu Ilaahay may warsadaan ulma alaay janaada lee koyne may warsadaan an yayli ulmaada laka daba feelsanya. Waladiina uutuu lcilma darajaat. Warkana siinka dheeray raa lahaada maha ka gebagabaayey qiso oo ka mid ah qisasta Qur'aanka. Walbadanna Qur'aanka hana nagaaw ilaa todomeeyo toonka badanaynaba oo kale Qur'aanka sheegaw oo cilmiga fadiiladiisii iyo faa'iidadiisna qisadaasi yeeniin tilmaamaas. Qisadaasa haka khatame waa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Nabi Muuse qisooyin shay waa qisooyinka Qur'aanka eed maaragtay in sheegayo hankana nagaaw. Waaye Nabi Muuse may ballahandirayhi akbaru daaqiyatin fi lardi. Lan Ilaahay ku kufriyo mujrim nagda lanka inku xun oo inku wiinin badan waa Fircoon lacnatullaahi calayh. Fircoonkii oo weliba sheegaday rabbanimo toos eh, ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaaha an anhayna misiin oshi yari reer Masar usoo khudbay ilaahagin annuu weere waa usoo makhluuq eh oo wal us eylan aragaan uf eh iyo kibir heerkasu deeriya sheegadi ilaahnimo. Marka Nabi Muuse walaa markasta Qur'aanka hankana nagaaw lanka noocaas e waa liindiri Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Qisadaas marka Nabi Muuse iyo Fircoonka saabsan iyo way ka sheekoyaase walbadan haqaadaas, laakiin meelo iyo muhiim je wayba waaha fadlu lcilmi cala aljahli ama fadlu lcaalimi cala aljaahil. Nabiyullaahi Muusa markii uu sabahay Fircoon anseedi, Fircoon use hendeday weliba kihiro kihiro oo kale use eri may hoobana aayad wedadoona yeri maaga inhiraase fa'ti bihi in kunta min asaadiq hoo wal wedata walad wedant lako eri rorontada lakoy. Nabi Muuse ullo iyo mucjizadii may haytay galantis oo ebeesan edaadaas, ullo ebeesan nagdaas iyo galantis edaadaas. Nabi Muuse uliya ridi, fa idaa hiya thucbaanu mubiin, uli may nagatay mas oo maasha Allahu meel fado dhon waa ulo owso galantiska haysidi uli hooba li ridi ebeese nagati. Fircoonkii eeda an argagaxi ul ebeese nagadaas ma yaabi eeda an yaabi weliba takalay ingli jarta eri tanglay ma eh yaana lakooyo galantisa may geliyey jeebshiya geli galantiya habii fa idaa hiya baydaau linaada galanti abaay ko nuurahayta waako maalin cadday ata weliba nuur shahin dhokoo qaade. Gaalkii Fircoon hay iidan obsadi markaasa meerahi walaada lakoyti ognaa sixiru yeray Muuso falana'tiyannaka bisixrin mithlihi sixirkan ada lakoyti oo abeesadun i galantun idaadase kolle falana'tiyannaka bisixrin mithlihi anuuna sixirkan ada lakoyti sixir lamid eh yakin lakooyan. Marka ballan niin qobay oo maalan adina lakooyasa walaaga unuuna lakooyan weligii meel oo dhadhaxaad ahoo magaalada meele ada ka deganta oo Nabi Muuse ada deganti meele ana degan meel dhadhaxaad eh sidiyaba gar hooba la galaw haddaba fiiri ay koo hoos banay lama qof hooba lanshal garqaadaw koosho idis mal fadheedaw lamadun garmalan qaadahayo haa lan saddexaad oo qaraabada ah idis ha la fadheede ma weli kii idis la fadheedo wala istaawiye lanku maay wala orooda lanku adika roono oo kale yoona lama qof ishaysata layo. Marka garhoobaad qaadasa lamada adan shal gar qaadasa goglo qaad koojoon ertoy Lan saddexaad oo qaraabadee ma jaro akhyaar eh, hebelow gogolniingaadwa, hebelow see maslahaayane. Fajcal baynanaa wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu. Ballan adiin anka baagsadaana, unuun anka baagsadaana, ee nin weel eri. Markaasa Nabiyullaahi Muuse lan obsadaw mahaynes wala isku hubay. Mawcidukum yowmu ziina. May kulunkan ee maalinta haragada, maalinta shoobka, maalintaas may maalin ciid e waay. Weligaa marka way baa laka qaadaday yeena ciitooba ete awlaadi iyo inilika farxiye. Yeedo hadda awlaadiyo ku weelan dhar iideedkiiba hadda waajib oo kale dadka weelan. Waabada nin gadnahe waaba aawnimadii taba bahar galaas. Mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa. Maalinta ciidde e oo dadkana aman bariise e laha kulmiya. Sa hadda kulunkan maarata ku qobsaneen oo kale waa maalin cad way. Fircawn marka abaabulaha gali, wal alla waliba tabartis haytiya inisjeeyi, fa jamaca kaydahu way. Masar waliba ee magaalooyin ee laku xukumaayi yaa ciidan saraakiil indirsidi, lamba saaxir ee wala gorada leeraw hal insheeno eri. Nimankii allaha kuusi. Fa jumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Warba aradaas ka nool ee dubgurhaay ama saaxirhaay yalaha kulmi. Saaxiriintii hoobiyo la sheenay, majliskii Fircoonba la sheenay, yoo i Fircoonsii inta ladan. Markaasa ma ereena, a inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Una ajara lanaa ama beesi lanaa, ijaari lanaa, hooba una rooyno. Naw Muuse ii walaalshay una ku rooyne, aw Fircoon wala nin ogolaawe. Amba bilaasha ka shaqeeyahayn, iska walan gobsoen. Meeray Fircoon qaala nacam, innakum la min almuqarrabiin. Hooba isin Muuse geeka ka rooytaan, ijaarley ma'ee, madaxtooyada ha galaas, isin ila taliyaasan. Walaan wasaarada hoo baalay fidheen tala an hayna isku burye oo kale way. Innakum la min almuqarrabiin. Dadka oo yoo o hiraabti an la talana, shaqa layn bilaawan. Maqrabkeena madi aniyoo talano wal melisa dhin le shal hooyidaana. Dadki yoo iwa nagdaas madaxtooyadii baha ka harooda sangare, banaan un baha ka tabaasan. Bes, maalintii la deeri, binaankia la iska horkooy, Naw Muuse iyo walaalshay lama qof lay eh, haangniyoona may haayana saaxiriinti Fircoon 72 qof ahaayan. Weliba adiiba ogtahay dee dadooba walgorodaayan shishal sareeyana, 72 qof oo aradaas Masar haan inka sareyta hege sixirka. Tartanga la geli, saaxiriinta horta badanaayan. Walha tartan siiyey, isreeba dhee, walha reebay, walha reebay, haan ismaro wayan. 72dii bariimida oo hige sixirka hooba la era, barofesooryaal oo kale dadkii la eraayi eh, iina eh, sixir barasho inta an dhaafan. Ya maaragtay, yaaha hirti. Binaankeela niiska kooyi. Markaasaa ma ereena, qaaluu yaa Muusaa, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Naw Muuse wahaa ula adahayd rida eren. Ama unu koo marayaan goobta uni galaan, ama goobta ada gala eren. Khiyaarase, maadaama yo 72 qof iyin, dadkuna lama qof le yo iyin, xooga la nin sheegadi ay lisin ernee, bal fiiri lankoo wal saaxir bahaado, lankoo wal gorodo tartiibsanyi laysidis. Imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awwala man alqa, ama wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Inaad goobto gal ama inuuna galna, khiyaar adile, una badangna adi khiyaarka adile weer. Nabiyullaahi Muusa lan wal hub haysido hays walaajay shaka maka jaraan.
Markaasa mere alquu maa antum mulquun, wala wali isin ridi lahaytan oo qashan baktiga ha kuustan ee gema ari goobta galaaw eri olooyin hoobiye weli maa an maada ma era taxqiira faa'iideeyas wal waaheyka isin wedan hoobiya eri aragaane